Jaziira ayaa xaqiijisay in Iiraan ay garaacday, gantaaladeedana ay toos ugu dhaceen markan Al Cudayd, sida ay kasoo xiganaysa Aljaziira ciidamada Iiraaniyiinta. Sidoo kale Iiraan waxa ay sheegtay inay garaacday saldhig diyaaradaha militariga Maraykanka ay ka kacayeen oo ku yaala Bariga Dhexe. Iiraan waxa ay xoogga saartay in gebi ahaanba ay burburiso saldhigga ugu weyn Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Qatar. Weeraradii ugu dambeeyey Iiraan waxay xoogga saaraysay in saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe ay beegsato, iyadoo sidoo kale Iiraan ay sheegtay in weeraradeedu ay si aan xad lahayn u gaari doonaan dhammaan dalalka Bariga Dhexe iyo goob walba uu ku yaallo saldhigyada Maraykanka. Iiraan waxay horey u gaartay duqeynteeda Suuriya iyo Jordan, Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn, Cumaan iyo goobo kale. Si kastaba ha noqotee, Aljaziira ayaa waxa ay sheegtay, sida ay warbixintan soo socota ku diyaarisay, in ciidamada Iiraaniyiintu ay sheegeen in Al Cudayd mar kale xalay gantaalada Iiraan uu martigeliyey. Iladaa warbixintan.
Well, Iran is saying that they targeted a radar system at Udeid base here in Qatar. They also said that they've hit military aircraft at the base. Now, Al Udeid is quite an important army base. It is home to the largest U.S. military presence in the Middle East. This air base, southwest of Doha, is also home to the forward headquarters of U.S. Central Command. That is the branch of the U.S. military that's responsible for directing operations in the region. Now, the Qataris and the base is also home to Qatari and American forces, and it's been in operation for about 30 years. Now, the Qataris and the Americans are not saying anything. We haven't had anything from them. This is coming from the Iranians. They saying this is response to America, the US carrying out strikes in Iran.
Waayahay, taasi waxay warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay weeraradii u dambeeyey ee Iiraan ay ku qaaday gudaha dalka Qatar. Waxaa la leeyahay waxay Iiraan garaacdayba saldhigan Al Cudayd keliya ma ahan qaybtii militariga ee gantaalada, xitaa waxay garaacday xarumihii diyaaradaha, lidkii diyaaradaha ciidamada Maraykanka. Al Cudayd, sida warbixinta lagu sheegayo, waa saldhigga ugu muhiimsan Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, waana meesha ciidamada ugu badan ee Maraykanka ay ku sugan yihiin Bariga Dhexe. Waa meesha u ah saldhig ama xarun ciidamada taliska dhexe ee Maraykanka. Al Cudayd Maraykanku ma ahan meel caadiya, waxay u tahay meel halbowlaa, waxna Iiraan ay uga dan leedahay weeraradani in ay madaxa ka jarto ama ay darsi u dhigto ciidamada Maraykanka oo ay soo gebagabayso weeraradeeda iyo saameynta awoodda badan ee uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxaa hadda lagu waramayaa in Iiraan ay u hirgalayso inay gantaaladeeda ku hubsato Al Cudayd iyo goobaha lamida. Al Cudayd waxa uu ku yaalaa koonfurta dhanka magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waayahay, saaxiibada qiimigalow, qodobka iyo qodobada la xiriira halkaa ayaan uga gudbaynaa. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. UK waxaa ugu dambeyn noqday ra-iisul wasaare Andy Burnham oo si weyn uga soo horjeeday siyaasadda Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain Andy ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey intii ololaha uu ku jiray ee uu doonayay inuu xisbiga Labour hogaamiyaheeda noqda iyo ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer intuusan xilka kala wareegin maalmo ka hor. Waxa uu Andy sheegay inuu aada uga xun yahay in dowladiisa Britain iyo xisbiga Labour ay ka hor imaanin oo ay cambaareynin weeraradii Qaza, Israa'iil xasuuqi iyo dembiyadii ay ka gashay Qaza. Waxa uu Andy sheegay in dowladdiisu ay ka gaabisay xilligaasi. Waxaa la xasuustaa Keir Starmer markii ay Israa'iil sheegtay in biyaha iyo korontada ay ka jaras reer Qaza, gaar ahaan wasiirkii gaashaandhigga xilligaasi Yoav Gallant uu arrintaa ku dhawaaqay. Keir Starmer idaacadda laga weydiiyey, waxaa la yidhi, "See u aragtaa?" Wuxuu yidhi, "Israa'iil xaq bay u leedahay inay isdifaacdo." Aad bay dunida ula yaabtay, waa laga niyajabay. Dad badan oo Labourka taageersanaa ayaa niyajabay. Laakiin Andy Burnham waxuu hadda yidhi, "Raalli ayaan ka gelinaynaa, waan raalli gelinaynaa dadka reer Falastiin iyo guud ahaan dadka arrintaa ka xumaaday inaan horay u cambaaraynin oo aanan uga hor imaanin oo aanan ka hor imaan." Macnaheedu waxa ay tahay Britain waxaa hadda ra-iisul wasaare ka noqday nin aada u diidan oo u cambaaraynayo siyaasadda Israa'iil. Sidoo kale Andy Burnham waxa uu sheegay in uu kordhinayo cunaqabataynta saaran Israa'iil, gaar ahaan hubka laga iibinayo. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu cunaqabatayn saaraya qaar ka mida golaha wasiirada Netanyahu. Waxaa soo xoogeysanaya mucaaradada.
Iyo sida looga soo horjeesanaya Israa'iil gudaha Yurub iyo dunida reer galbeedka. Guul weyn ayay u tahay dadka qadiyadda Falastiin taageersano in Andy Burnham ugu yaraan uu bedelay Keir Starmer, oo lagu waramayo inuu aada u dhaamo ra-isul wasaaraha hadda xilka ka degaya. Waa kana Andy oo ka hadlayo dhaqaalaha Britain, kabashada ay u baahan tahay iyo waxa uu ka qabanayo, iyo sida uga hadlay in Ingiriiska uu u baahan yahay isbeddel weyn. Andy waxa uu la wareegayaa Britain oo dhaqaalaheedu dhaawac weyn uu gaaray, sida qaybo badan oo dunida ka midba dhaqaalaheeda u liito, nidaamka kaalmada ama ceerta loo yaqaano oo aada iskugu dhex daadsan, systemka shaqada oo aada u liito. Wax badan ayaa u baahan inuu hagaajiyo, laakiin hadalkiisa sida tan ayuu u jeediyey warkii ugu horreeyey ee uu jeediyey markuu ra-isul wasaaraha noqday.
If we want an economy and a country that works for all people and places, which to me should always be at the very core of Labourism, then it requires a new path to the one we've been on for the last 40 years. The government I lead will confidently lay that path out starting next week. And that is why this change today is the most significant change moment in our politics for 40 years. It will take us to a country where life is more affordable and all people and places are lifted from where they are now. And conference, this is my fourth commitment to you. I mean it when I say all places.
Waayo, ninkan wuxuu leeyahay dhibaatada dadka masaakiinta la geliyey, dadka shaqeeya oo halgamaya, culeyska la saaray ayaan ka qaadi doonaa, Labourka saxda ayaan soo celinaya, ayuu leeyahay. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u galaynaa. Aljaziira ayaa taminaysa in Iiraan ay ku guuleystay inay dhaqangeliso amaradii ay bixisay oo ku aadanaa inay xirayso Hormuus. Maraykanka Iiraan waxaa dhex maray hanjabaad iyo cagajugleyn weyn bilowgii dagaalka. Iiraan waxa ay sheegtay dagaalka markuu maalmo socday in gebi ahaanba Hormuus ay xirantay. Maraykankana waxa uu sheegay inaan Hormuus la xiraynin. Maraakiibta Hormuus isticmaalaysa maalintii waxay ahayd 30%. Hadda waxay kusoo dhammaatay maalintiiba, hadda maalintii u dambeysay waxaa martay toddoba keliya, sideed keliya martay. Hadda waxaa leeyahay sideedda eberay ku socotaa, zero. Macnaheedu waxay tahay marka maraya malaha Hormuus oo way xirantay. Maraykanka awoodiisa iyo duqayntiisa ilaa iyo hadda wax uu soo kordhiyo oo ahayn cadibaad kale oo dhaqaalihii adduunka iyo Bariga Dhexe iyo Carabtii oo la baabi'inayo saldhigyadoodii iyo saldhigyada Maraykanka oo halis gelaya. Maraykanka dagaalka ilaa hadda intuu socday isbuucan wuxuu soo kordhiyay baa laleeyahay buundo la burburiyo iyo kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha dadka masaakiinta oo uu aaday, wax aan ahayn, taasoo lagu sheegay asal ahaan marka loo noqdo inay dembiye dagaal ka dhalanayaan. Laakiin Trump iyo kooxdiisa ayaa lagu warramaya inay awood bideen, maadaama Iiraan iyada ay dhinaca iyo Hormuus ay cadaadis ka saartay, isagan dhinaca buundooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo ayuu garaacayaa. Laakiin waxaa leeyahay Iiraan waxa uma reeban doontee Bariga Dhexdhana isla dumi doono. Wayna sheegeen, barnaamijkan ku maqli doontaa. Bal iladaa warbixintii ugu dambeysay Aljaziira ay ka tabiso xaaladda Hormuus iyo Bariga Dhexe iyo wixii soo kordhay.
Well, the increased military attacks have caused shipping traffic through the Strait of Hormuz to plummet. The maritime tracking platform Kpler says only eight crossings were confirmed on Thursday. This is a live picture of the current traffic that's going through the Strait of Hormuz. It wasn't that long ago that was pretty busy in that bend in the strait, and now you can see there are a lot of gaps there. It is the lowest number in 3 weeks. In fact, seven of the eight transits used in the northern route in Iranian waters. Before the war, around 130 ships were crossing the Strait of Hormuz every day. That's mostly in the middle of the strait. In an exclusive interview with Al Jazeera, Captain Tim Hawkins, spokesman for CENTCOM, claimed the Strait of Hormuz is open.
Maraykanku wuxuu leeyahay Strait of Hormuz is open, way furan tahay. Laakiin waxa ay Aljaziira hadda tabinaysaa 3 isbuuc ka hor 30%, 130 markab ayaa mari jirtay. Hadda sideedaa martay isbuucii haddaha. Sideedaas Khamiistii ay martay, shan ka mida ilaa lix ka mida waxay martay dhinaca waqooyi Iiraan dhinaceeda. Macnaha Iiraan kuway u fasaxday waa si gaar. Macnaha hal markab ayaa wuxuu ku maray si silaca. Haddana waxayba maraysaa baa laleeyahay inaysan maraakiib mari karin. Maraykanka weli waxay ku adkaysanayaan way furan tahay, laakiin Hormuus way xirantay. Dhaqaalihii adduunka mugdiyuu geliyey. Weliba hadda Iiraan waxay dalbanaysaa in Baabu Mandab la xiro, Xuutigano Iiraan wada shaqayn xoogan ayaa ka dhexayso. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna waxaynu kusoo xiraynaa Muxsin Raza. Waa la taliyaha sare, waa jenaraal ka mida jenaraalada ugu sarreysa dalka Iiraan, waana la taliyaha ugu sarreeya dhanka amniga, dhanka militariga, hogaamiyaha Iiraan Cali Mujtaba Cali Khamenei. Mujtaba la taliyihiisa Muxsin war buu soo saaray. Wuxuu leeyahay: waxaanu isticmaalaynaa awooddeenii ugu dambeysay, waxaanu ula dhaqmaynaa cadowga sida ay noola dhaqmeen si lamida. Waxa uu yidhi: waxaanu burburinaynaa dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Bariga Dhexe ee Maraykanka saaxiibka la ah. Waxa uu leeyahay: Iiraan waxaa loola dhaqmay si aanan ixsaan iyo naxariis iyo wanaag ku jirin, si lamida ayaan u dhaqmaynaa. Ciidamadeena waxaa amar lagu siinayaa in ay burburiyaan dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha Bariga Dhexe. Macnaha sheekada xargahay goosatay, wax la iskula reebanayo ama wax naxariis ah oo haray ma laha. Xiisaddu waxay gaartay heerkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay isku burburaan. Bal aanu daawanno Jenaraal Muxsin Raza oo warkan soo saaray, ila daawo.
ما نمیتونیم نیروهای متخاصم اجازه بدیم از این تنگه عبور کنن، وارد کیسه خلیج فارس بشن. اصلا سیاست هم جنگ هم مذاکره تمام شده. هم جنگ داریم هم مذاکره داریم تمام شده. و من از طرف همه نیروهای مسلح عرض میکنم، ما تا الان بنا را نه بر گسترش جنگ داشتیم که جنگ گسترش بدیم، نه بر اینکه وارد تهاجم بشیم. کار ما چی بوده؟ ما در جنگ 12 روزه واقعا دنبال این بودیم که منطقه درگیر نشه. یعنی با اینکه آمریکا و اسرائیل به ما حمله کردن در جنگ 12 روزه، اما نه ما به پایگاه آمریکا در کویت نه در جاهای دیگه هیچ حمله نکردیم. ولی بعد از جنگ 12 روزه گفتیم حواستون باشه اگه دوباره جنگ شروع کن جنگ منطقه‌ای میشه. ولی بعد از جنگ 12 روزه
Waxa uu leeyahay Jenaraal Muxsin Raza, ilaa iyo hadda Iiraan sidii la rabay wax uma garaacin, ciidamadeenna weli diiradda ma saarin meelaha qaar. Waxa uu leeyahay laakiin hadda waxaa dhammaaday wadahadal, waxaa dhammaaday in la isku dhex wado wadahadal iyo dagaal, waxaa dhammaaday nabad, waxaa la galay dagaal dhab ah. Waxaanu muddo dheer iska ilaalinaynay in dagaalka aynu ku soo jiidno oo ay ku waxyeeloobaan dalalka Bariga Dhexe, laakiin hadda lama huraan ayay noqotay. Wadnaha farta lagu hayaa Bariga Dhexe, dalalkii Carabta dhaqaalahooda iyo shidaalkooda tartiib ma iska dhuuqaan. Maraykanka meendhahan dhaaf, Maraykanka waxay dhaheen kaale saldhig samayso inta inta inta, bal kulligood macnaha Kuwait, Qatar, Imaaraat, Sacuudiga, Baxrayn, Cumaan, kulli saldhigyo Maraykana ku yaalla. Macnaha caqliyadda yaabka leh, waa la dul deganya, waa la dul deganya. Hadda dagaalaa dhacay, waxna kama celinaya, nidaam difaac uma keenayo, wax uma taraayo. Shalay waxay islaa asaa wax idinka celinaya, asagii hadda in wax laga celiyo u baahan. Barnaamijkii galab.